Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Islaamkii Nolosha. Barnaamijkeena Islaamkii Nolosha waxaan ku eegi doonaa ahmiyadda ay diinta Islaamka ay siisay nadaafadda. Barnaamijkeena waxaa marti ku ah Sheekh Salaad Cantoob Xasan, waxaa idiin soo saaray anigoo ah Maxamed Axmed Xalane. Waxaan kusoo dhoweynayaa Sheekh Salaad si aan daafur uga dhiganno darsi ku saabsan ahmiyadda ay diinta Islaamka ay siisay nadaafadda. Falyatafadal.
Alxamdu lilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruhu wanastahdiih ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الأعزاء، أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh inoogu nicmeeyey nicmatu lislaami waaliimaan. Mowduucayna wuxuu ku saabsan yahay ahmiyatu annadaafati fi lislaam, ahmiyadda ay diinta islaamka siisay nadaafadda. Waxaan ka hadli doonnaa insha allahu tacaalaa guud ahaan sida diinta islaamka ay uga hadashay nadaafadda, haddii ay ahaa lahayd nadaafatul jismi, nadaafadda ku aadan xagga jismiga, iyo midda mansiliga ah oo guriga, iyo midda deegaan ahaan, intaba sida ay ahmiyad u siisay diintayna xaniifka. Awalan waxaan ku hormaraynaa ugu horeyn nadaafatul jismi ayaynu ku hormaraynaa. Qofka bini'aadamka ugu horreyn waxaa waajib ku ah badankiisa ama jismigiisa nadaafadda uu u baahan yahay inuu ku dadaalo, inuu mar allaala uu xoogga saaro jismigiisa inuu noqdo mid nadiif ah. Jismigu marka wuxuu ka kooban yahay canaasir kala duwan, weliba wuu u kala nugul yahay nadaafad darrida. Jismiga markii laga hadlayo waxaa jiro xubno jismiga ka mida oo u nugul nadaafad darri haddii aan la daryeelin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlaya nadaafadda qiimada iyo ahmiyadda ay diinteyna islaamka siisay, wuxuu nabiga yidhi sala allahu wasalama calayhi: annadaafatu shatru aliimaan, altuhuuru shatru aliimaan, aw kamaa qaala rasuul sala allahu calayhi wasalam. Nadaafaddu waa qeyb ka mida iimaanka ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaluu nabiga sala allahu wasalama calayhi xadiisku yidhi: iimaanku waa dhowr iyo 70 laamood, waxaa ugu sarreeyo kelimadda tawxiidka, waxaa ugu sarreeya xagga darajo ahaan laa ilaaha ila allaahu muxammadun rasuulullah. Waxaana ugu yar buu yidhi nabiga sala allahu wasalama calayhi, iimaanka waxaa ugu yar imaadatul adaa cani tariiq, qofka inuu wasaqda iyo dhibaatada iyo waxyaabaha qurunka inuu ka baabi'iyo, ka zuuliyo oo waddada uu ka qaado qashinka. Taa waxay ku tusinaysaa diinteyna islaamka inay ahmiyad gaara siisay nadaafadda, ummaddana ay ku boorisay inay nadaafadda ka shaqeeyaan. Marka waxaan ku hormaraynaa nadaafatul jismi iyo jismiga waxa la xiriirsanayo. Maxaa yeelay jismiga waxaa la xiriirsanaya labiska. Qofka haddii jirkiisa uu nadiif yahay laakiin dharka uu xiranayo aysan nadiif ahayn, qofkaa ma aha qof nadaafaddii ku dadaalay. Maxaa yeelay haddii lagu amray jirkaagii inaad nadiif ka dhigto, jirka waxa la xiriirsanayo dharkaana inaad nadiif ka dhigto ayaa waajib ah. Saa darteed Allah subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: wa hiyaabaka fatahhir. Nabi Muxamedow calayka afdalu salaati wasalaam, dharkaaga dahir baa la yidhi, dharkaaga nadiif ka dhig oo daahiri. Waxaa nabiga la amray calayhi salaatu wasalaam dharka uu xidhan yahay inuu daahiriyo. Marka dharka qofka uu xidhanayo haddii ay najaasoobaan waa inuu daahiriyo, xitaa haddii aysan nijaasoobin oo ay ka muuqato nadaafad darri waa inuu nadiifiyaa.
Waa shay shareecadu ayna farayso. Marka nadaafaddu waxay u tahay wiqaaya min al amraad almucdiya, cudurrada faafa oo laysu gudbiyo. Qofka markii nadaafadda shakhsiga uu ku dadaalo, inta badan caafimaadkiisa waxbuu u taray qofkaas markii jismigiisa nadaafadda uu rabo uu ka shaqeeyo. Maxaa yeelay haddii qofka uusan jismigiisii nadaafaddii uu u baahnaa uusan ka shaqaynin, waxaa soo degdegayo cudurro laga yaabee in naftiisa dhibaato ay ka soo gaarto inay ku dhacaan. Marka xubnaha uu qofka ku dadaalayo jirkiisa ka mida, ugu horrayn qofka waxaa waajib ku ah weliba cinaayo ahaan qofka inuu mar walbaba ku dadaalo xubnaha jirkiisa kuwa ugu nugul inay wasaqda ay gaadhaan, inuu ku dadaalo sidii uu ku nadiifin lahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis ku leeyahay: man axabba an yukhira allaahu khayra beytihi falyatawada' idaa xadara qadaa'uhu wa idaa rafac. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaa waxaa warinayo Anas bin Maalik radia allaahu canhu, qofkii jecel inuu Ilaahay badiyo gurigiisa khayrkiisa, qofkii jecel gurigiisa inuu khayrkiisa farabato, markii raashinka loo soo dejiyo ee raashinka lasoo xaadiriyo gacmaha ha dhaqda ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale raashinka markii lagaa qaadane waa inaad gacmihii dhaqataa. Bal fiiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, shay annaga masaalix noo ah oo maslaxadayniya, oo yacnii qof walbaba haddii marka uu raashin cunayo inuu gacantiisa dhaqo, markii raashinka uu dhammeeyana inuu gacantii dhaqdo, waa shay maslaxadaada. Maxaa yeelay haddii raashinka ka hor aad gacantii dhaqa weyso, waxaa halis ugu jirtaa in gacantaadu ay ku taallo wax la yidhaaha bakteriya oo cudur sida, kadibna cudurkii gudaha uu u gudbo. Haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu naga tusinayaa qofka markii uu ku dadaalo gacantiisa inuu dhaqo markuu intuusan raashinka cunin, markuu raashinka ka soo jeestana haddii gacantiisa uu dhaqo, gurigiisa khayrkiisa inuu badanayo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskan noogu tilmaamaya. Waa marka boorin uu nabiga nagu boorinayo sala allahu wasalam calayhi nadaafadda in lagu dadaalo qabla alakli wa bacda alakli. Intaadan raashinka cunin inaad gacmahaaga aad nadiifiso, raashinka markaad ka soo jeesatane sidoo kale gacmihii inaad nadaafadoodii ku dadaasho. Wuxuu kaluu nabiga yidhi sala allahu wasalama calayhi xadiis uu warinaya Abuu Hurayrata radia allaahu canhu: man naama wa biyadihi khamrun lam yaqsilhu wa asaabahu shay'un falaa yaluumanna ilaa nafsah. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu wasalama calayh, qofkii seexda asagoo gacantiisa wasakh ay ku taallo amba cartankii raashinka, masalan wuu casheeyey asagoon gacantii maydhan oo gacantii aanan iska dhaqin buu iska seexday, haddii ay wax asiibaan oo cudur uu ku dhaco, naftiisa ha eedeeya buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yuusan eedaynin cid kale ilaa naftiisa mooyaane. Maxaa yeelay shareecadayna waxayna faraysaa markii raashinka lagu keeno inaad gacantii iska dhaqdo, sidoo kale raashinka markii lagaa qaadane inaad gacantii dhaqato. Haddii marka labadii aad ilaalin weyso, wixii cudur ahoo kugu yimaada naftaada uunbaad eedaynaysaa buu yidhi nabiga sala allahu wasalam calayh. Marka shareecadu waxayna amraysaa oo ay nagu boorinaysaa inaynu ku dadaalno nadaafadda jismigayna, waxa aan cunayno inay nadiif yihiin, aalaadka aan ku cunaynana in aad loo nadiifiyo oo nadaafaddooda lagu dadaalo. Waxaa kaloo muhiim ah qodobka labaad, qofka inuu aad ugu dadaalo inuu ka shaqeeyo cijiyaha ku yaallo nadaafadooda. Waxyaabaha daruuriga waxaa ka mida oo lagama maarmaanka qofka inuu ka warqabo cijiyihiisa. Maxaa yeelay cijiyuhu haddii ay bataan ama ay dheedheeraadaan waxay qarin karaan wasaq halis ku geysan karta markii aad raashinka cunayso ama gacmihii farihii afkaaga aad gelinayso. Waxay ximbaari karaan jaraathiim Keeni kara cudurro halis ah. Waxaa waajib ku ah qofka marka, maadaama qofka jirkiisa uu xaq ku leeyahay, nabiga wuxuu yidhi sala allahu wasalam calayhi: ina libadanika calayka xaqan. Jirkaaga wuxuu kugu leeyahay xaq. Inaad ilaaliso oo jirkaaga caafimaadkiisa aad ilaaliso waa shay waajib ah oo diiniya. Jirkaaga haddii aad halaagiisa ka shaqayso waad ku dimbaabaysaa. Idan marka qofka haddii uu cijiyihiisu ay dheerdheer yihiin, wasaqna ay ximbaarsan yihiin oo wasaq ay sidaan, cudurkii ka dhasha haddii uu dhinto waa shay uu ku dimbaabay, qiyaamana la weydiinayo. Maxaa yeele nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: inna libadanika calayka xaqan. Jirkaaga wuxuu kugu leeyahay xaq, waa inaa ilaaliso marka xaqa uu jirka kugu leeyahay. Saa darteed cijiyaha waa in qofka uu aad uga murgaa. Shareecaduna kama mid aha qofka inuu cijiyaha daysto. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu nafaray uu ka tiriyey inay diinta ka mid tahay waxaa ka mid a in cijiyaha la jaro. Qofka inuu cijiyaha iska jaro, in shaaribka uu iska xiiro, garkana uu gaagaabiyo uusan xiirin, haddii uu ku yaallo bisaq inuu iska xiiro. Waxyaabahaasoo dhan nabiga wuxuu ku tilmaamay sala allahu caleyh wasalam inay diinta ka mid yihiin, waxyaabaha diinta ay ihtimaamka gaarka ay siisay. Waxyaabahaasoo dhanne hadafka iyo ulajeeddada laga leeyahay wuxuu yahay sixatuljismi, jismiga inuu helo caafimaad. Maxaa yeele qofka haddii jismigiisa nadaafadda uu u baahan yahay uusan ku dadaalin, meeshaa waxaa ka dhalanayo cudurro halis ah. Marka qofka waxaa looga baahan yahay inuu ku dadaalo cijiyaha nadaafadooda. Qodobka saddexaad, alcinaaya bilwajh. Qofka inuu ku dadaalo wejigiisa nadaafadda uu u baahan yahay. Waa in wejigiisa biyo iyo waxyaabaha nadiifinaya uu ku dhaqo, sida saabuunkii iyo ama shaambadii. Inta badan saabuun baa la isticmaalaa. Maxaa yeelay wejiga waxaa ku yaallo amaakin u nugul nadaafad darrada, sida sanka iyo afka, ilkihii, indhaha. Waxyaabahaasoo dhan waxay u nugul yihiin nadaafad darri. Qofka marka inuu wejigiisa nadaafadda uu u baahan yahay inuu ku dadaalo, waa inuu maalintii mar uu nadaafadeeyaa oo wixii jirka ama wejiga uu u baahan yahay uu ku dhaqo. Sidoo kale qofka inuu ku dadaalo nadaafadda dhagaha. Dhagaha naftirkooda wasaq ayay ximbaari karaan, nadaafadooda inuu aad u ilaaliyo. Waxaa kaloo muhiima qofka inuu ilaaliyo nadaafatu shacar, tintiisa nadaafadda ay u baahan tahay. Qofka waxaa looga baahan yahay timaha ku yaalla inuu tacahud ku sameeyo, inuu mar walbaba ka warqabo. Haddii laakiin tinta uu iska sii daayo ee marnaba uusan xiidhayn, nadaafadoodana uusan ku dadaalayn, wax allaala wixii ka dhasha wuu ku dimbaabaya. Marka qofka waxaa waajib ku ah inuu ilaaliyo timaha asiga ku yaallo nadaafadooda. Marka timuhu way fara badan yihiin, meel allaala meeshii tin ay ka soo dhalato oo qofka insaankaa jirkiisa ka mida waa inuu nadaafadooda ku dadaalo. Waa in aaliyaadka loo isticmaalo inuu nadaafad ahaan uga shaqeeyo, sida saabuunka ama shaambada. Timihii haddii ay bataanna inuu iska kala yareeyo. Taa marka waxay sababaysaa haddii qofka uu ku dadaalo tintii nadaafadeeda in caafimaadkiisu uu hagaagsanaado. Waxaa kaloo muhiim ah qofka inuu ku dadaalo waxa la yidhaahdo al istixmaam. Istixmaamka waxaa la yidhaahdaa qofka inuu qubaysto. Maxaa yeelay qofka haddii uu qubaysan waayo jirkiisa waxaa ka dhalanaya nadaafad darri. Maxaa yeelay qofka haddii uu qubaysan waayo oo uu iska noqdo qof aan iska warqabin, jirkiisii iska sii daaya, dhididka iyo xarakaadka uu samaynaya, xarakaadka waxay dhalinayaan dhidid, dhididkana wuxuu abuurayaa wasakh iyo nadaafad darri. Haddii marka qofkii jismigiisa qubays uu ka iloobo, waa shay uu ku dimbaabayo. Maxaa yeelay horey baan usoo sheegnay, nabiga wuxuu yidhi sala allahu wasalama calayhi: inna libadanika calayka xaqan.
Jirkaaga wuxuu kugu leeyahay xaq, sidaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa u daliila xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, annadaafatu shadru liimaan, nadaafadda waa iimaanka barkiis buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka axaadiista waxayna tusinayaan diinta islaamka inay ihtimaam gaara ay siinayso nadaafadda, midda jismiga inay aad yacni uga hadashay. Waxaan kaloon ka hadlaynaa insha allahu tacaalaa markaan ka gudubno jismiga, qofka insaanka ah raashinka uu isticmaalayo iyo biyaha uu cabayo ayagana inuu nadaafadooda ilaaliyo. Yacni qofka inuu aad u ilaaliyo aalaadka ama qalabka raashinka lagu karinayo oo raashinka loo isticmaalayo ama alaabta lagu cunayo raashinka, nadaafadooda inuu ku dadaalo waa waajib. Haddii qofka uu ku dadaali waayo raashinka waxyaabaha lagu cunayo nadaafadooda, waxaa ka dhalanaysa marka qofkii inuu caafimaad darro ay u timaado. Maxaa yeelay shay wasakhaysan haddii uu wax ku cuno, waxaa suurtagala jismigiisa inuu u gudbo shay halis keeni kara. Marka waa waajib isagoo ilaalinayo ka jismi ahaan waajibka ka saaran jirkiisa iyo jismigiisa, waxaa waajib ku noqonaya marka shay kasta oo xiriir la leh jirkaas inuu ilaaliyo nadaafadda uu u baahan yahay. Masalan raashinka aad cunayso nadaafaddiisa inaa ilaaliso ayaa lagaaga baahan yahay. Cabitaankana waa sidaas, qofka inuu cabo biyo uu hubo nadaafadooda. Biyuhu haddii ay yihiin kuwo taqayur uu ku dhacay, biyaha haddii ay yihiin kuwo isbeddel uu ka muuqdo, qofka inuu iska ilaaliyo ee uusan isticmaalin. Sidoo kale raashinkuna waa sidaas, haddii raashinka uu isbedelo ee uu noqdo mid cartan uu ka yimid oo shay aan la isticmaali karin ah oo waqtigiisii dhaafay, in isticmaalkooda uu iska ilaaliyo. Maxaa yeelay waxay sababi karaan amraad fataaka, waxay sababi karaan cudurro halis ah oo qofka jirkiisa waxyeello u geysta. Marka diinteenna islaamka waxayna faraysaa wax allaala wixii masaalixdayna ay ku jirto. Axaadiis fara badan ayuu nabiga uga hadlay sala allahu wasalama calayhi ahmiyadda ay iska leedahay nadaafadda. Waxaa ka mid ah axaadiista xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka markuu xaajo gudanayo dakarkiisa yuusan ku qabanin midigtiisa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, xitaa yuusan midigta ku dhaqin. Midigta hawsha iyo shaqada loogu talagalay waxay tahay in qofka lagu salaamo, in raashin lagu cuno, waxyaabaha dayibaadka ayaa loogu talagalay. Saa darteed haddii mubaasharatan midigtii ay qabato waxyaabo najaaso ah oo cudurro sababi karo, meesha waxaa suurtagal ah in caafimaad darro ay ka timaado. Saa darteed diintayna islaamka waxayna amartay oo ayna fartay haddii aynu iska dhaqayno nijaasada iyo saxarada, tusaale ahaan saxarada iyo kaadida markaan iska dhaqayno, in lagu dhaqo gacanta bidixa. Maxaa yeele gacanta bidixa raashin laguma cuno. Sida sunnadu ay tahay qofka wuxuu raashinka ku cunayaa gacanta midiga. Saa darteed gacanta midiga in waxyaabaha wasakhda loo dhoweeyo waa mamnuuc sida shareecadaynu ayna farayso. Waxaa kaloo ku tusinaya shareecadayna inay ihtimaam gaara siisay nadaafadda, tahaarada la samaynayo fii kulli salaatin. Qofka markuu salaad u istaagayo waxaa la amray inuu tahaaro qaato. Waxyaabahaasoo dhan waxayna tusinayaan diinta islaamka inay aad xoogga u saartay qofka inuu yahay nadiifan fii jismihi, yacnii qof jismigiisa nadaafaddiisa ay dhammaystiran tahay. Qofka marka haddii uu shantii salaadood uu weese qaadanayo, waa qof nadaafaddii ay u dhammaystiran tahay. Maxaa yeelay wejigii wuu dhaqayaa, gacmihii, dhegihii wuu masaxayaa, lugihii wuu dhaqayaa, intii nadaafad darrida u nugleed ayuu nadaafadoodii ku dadaalayaa. Waxyaabahaasoo dhan marka waxayna tusinayaan ihtimaamka ay siisay diinta islaamka, gaar ahaan nadaafadda ay siisay. Sidoo kale waxaa muhiim ah qofka inuu ku dadaalo Nadaafatulmansil, gurigiisa nadaafadda uu u baahan yahay. Maxaa yeelay haddii jirkaagii nadaafadda uu u baahan yahay lagu faray, sidoo kale jirkaaga meel uu ku noolaado ayuu u baahan yahay. Guriga aad ku nooshahay nadaafadda uu u baahan yahay waa inaad ku dadaasho. Guud ahaan guriga inuu yahay guri nadiif ah oo wax walba oo qaaduuraah oo wasaq ah goobaha iyo meelaha loogu talagalay inaad u dhaqaajiso oo aadan guriga ku haysan, si aysan uga dhalanin waxyaaba halis ah oo jirkaagii iyo nafsadaadii khatar u keeni kara. Marka qofka waxaa muhiim ah suluukiyaadka loo baahan yahay inuu qaado. Waa waajib diini ah qofka gurigiisa inuu ka shaqeeyo nadaafadda uu u baahan yahay. Tusaale ahaan, guriga wuxuu u baahan yahay in laga ilaaliyo mukhallafaatu tacaam, raashinka la cunay waxyaabaha aan loo baahnayn oo guriga lagu dhex hayo. Oo qofka markii meesha haddii raashin lagu cuno waxyaabo badan oo loo baahnayna meesha iska yaal oo qashin ah, waa in qashinkaas la fogeeyo oo meelaha loogu talagalay ama sanaadiiqda loogu talagalay in la geeyo. Haddii qofka aysan u suurtagalayn in sanaadiiqdii aysan u aalin ama meeshiiba aysan ka dhoweyn, inuu god u qodo, godkaana uu ku duugo si looga nabadgalo wixii ay sababi lahaayeen. Waa shay diinteenna islaamka ay nafarayso, maxaa yeelay waxyaabahaasoo dhan waxay soo hoosgalayaan annadaafatu shatru liimaan, sida nabiga uu noogu booriyey calayhi salaatu wasalaam. Nadaafaddu waa shay ka mida iimaanka, sidaa buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan marka qofku waa inuu aad ugu dadaalaa guriga nadaafaddiisa. Sidoo kale waxaa muhiim ah qofka inuu ku dadaalo deegaanka uu ku nool yahay nadaafadda uu u baahan yahay. Bay-ada uu ku nool yahay xaq bay ku leedahay. Maxaa yeelay qofka insaanka ah waxaa jira wax la yidhaahda iltisaamaad iyo xuquuq. Qofka insaankaa xuquuq ayuu yeelanayaa, sidoo kale waxaa jiraya xaq asaga lagu yeelanaya oo iltisaamaad ah. Waxyaabaha lagu yeelanaya waxaa ka mida marka bay-ada uu ku nool yahay nadaafadeeda inuu ka shaqeeyo, deegaanka uu ku nool yahay oo noloshiisoo dhanba ay ku taagan tahay, geedaha hooskooda uu harsanayo, webiga uu biyaha ka cabayo, beerta uu midhaheeda cunayo, dhulkan Ilaahay u goglay subxaanahu wa tacaala ee maalin walba uu ku naqnaqanayo, uu ku socdo, suuqa uu ka adeeganayo, waddada shaarica ah oo ummadda ka dhexaysa, maxaa yeelay waa dantiisii, beerta asaga uu iska leeyahay. Waxyaabahaasoo dhan waxaa la yidhaha bay-adii uu ku noolaa. Marka bay-ada aa ku nooshahay oo ah beerihii, waddooyinkii, suuqyadii, xeebtii iyo meel allaala meeshii bay-ada ka mida, inuu ku dadaalo nadaafadda ay u baahan yihiin. Haddii marka uu waxyaabo liddi ku ah nadaafadda uu sameeyo, amba waxyaabo sababi kara nadaafad darri haddii uu ku sameeyo bay-adiisa, wuu ku dambaabayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis saxiixa ku leeyahay: ittaquu almalaacin, ittaquu almalaacin athalaath, altabawul fi almawaarid wa fi aldil wa fi tariiqi annaas. Wayaquulu sala allahu calayhi wasalam: imaatatu aladaa can altariiqi sadaqa. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu wasalama calayhi, iska ilaaliya oo ka dhowrsada saddexda shay oo qofka u sababi kara inay lacnad ku soo degto. Wuxuu yidhi shayga koowaad waa altabawul fi lmawaarid, meelaha mawaaridda la yidhaahdo oo biyaha ay fadhiistaan inuu qofka ku kaadiyo waa shay mamnuuc ah. Maxaa yeele waa shay nadaafad darri ay ka dhalanayso. Haddii nadaafad darri ay timaadane cudurro ayaa meeshaa ka dhalanaya. Marka wuxuu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam, iska ilaaliya altabawulu fi lmawaarid, meelaha biyaha ay arooraan sida balliyadoo kale iyo kiliga waxaa loo yaqaan ama kanaalada, meel allaala meelaha biyaha ay maraan inaan lagu kaadin, sidoo kale saxaro inaan loo isticmaalin.
Wuxuu kaluu nabiga yidhi sala allahu wasalama caleyh, wa fi dilli, hooska in lagu kaadiyana iska ilaaliya. Maxaa yeelay hooska dadka waxay u soo aadayaan inay ku harsadaan oo kuleelka ay uga badbaadaan. Meeshii lagu harsanayay haddii kaadi ama saxaro aad la fadhiisato, lacnad baa kugu dhacayso. Sidoo kale wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa fii tariiqi innaas, dadka waddadooda in lagu kaadiyana iska ilaaliya. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskan inoogu tilmaamayaa waxyaabaha almaraafiq alcaama, waxyaabaha la yidhaahdo almaraafiq alcaama. Maraafiq alcaama waxaa ka mid a waddooyinka dadka ka dhexeeya, sidoo kale meelaha biyaha ay ku jiraan iyo hooska dadka ayuu ka wada dhexeeyaa. Inaan lala aadin waxyaabaha qurunka oo dadka ay dhibsanayaan. Maxaa yeelay haddii aad geedaha hoostooda aad ku kaadiso, ama waddadii dhexdeeda aad ku saxarooto ama aad ku kaadiso, ama meeshii dadka biyaha ay ka arooranayeen saxaro ama kaadi aad la fadhiisato, dadkii baa ku lacnadayo. Sidoo kale malaa'igtana way ku lacnadaysaa. Marka nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, saddexda shay oo lacnadda laga dhaxlayo iska ilaaliya. Inaad ku kaadisaan meelaha loo aroor tago oo biyaha ay yaallaan, iyo meelaha hooska loo aado dadka ay ku harsadaan, iyo waddada dadka ay maraan inaad ku kaadisaan iska ilaaliya. Bal fiiriya, wuxuu nabiga manciyey calayhi salaatu wasalaam in lagu kaadiyo waddadii ama meeshii hooska ahayd ama meeshii biyaha ay ku jireen. Kaadi wax ka weyn haddii lagu sameeyane waa ka sii daran tahay. Haddii qofka uu ku saxaroodo waa arrin ka sii daran. Idan marka qofka waxaa muhiima inuu iska ilaaliyo wax allaala wixii ummadda dhibaato u geysan kara. Haddii ay ahaa lahayd inuu waddadii ku kaadiyo ama meelaha geedaha hoostooda uu ku kaadiyo, waa waxyaabo dadkoo dhan dhibaato u geysan kara. Ama sidoo kale dadka haddii ay waddooyinkii masalan waxaa ku yaalla maqaayado, maqaayadahaas waxyaabaha laga soo qaado in laamigii lagu soo daadiyo waa shay mamnuuca oo shareecadu aysan ogolayn. Maxaa yeelay waa shay dadka dhibayo. Qofka haddii uu wasaqdii oo mukhallafaatu dacaamkii waddada dhexdeeda uu ku soo daadiyo, qof baa ku kala jabi kara, ama qof baa ku dhici kara, ama qof bay najaasayn karaan, ama dadkii bay u soo urayaan. Waxyaabahaasoo dhan dembi ayuu ka dhaxlayaa. Idan waxaa muhiima marka qofka inuu iska ilaaliyo ummadda waxa dhibayo oo ay ka mid tahay nadaafad darrida. Nabigana wuxuu yidhi sala allahu wasalama calayh, imaadatu al adaa can idariiqi sadaqa. Qofka inuu dhibaatada iyo qurunka iyo wasakhda uu ka qaado waddada sadaqa bay u tahay. Maanta haddii aad waddada ka qaaddo moos qobkiis ama cambe qobkiis haddii aad ka qaaddo oo waddada dhex yaalla ee aad ka dheerayso oo meel aad ku tuurto ama sanduuqii loogu talagalay aad ku riddo, sadaqa baa laguu qorayaa. Ilaa waxaad ka shaqaysay wanaag. Maxaa yeelay nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, axabu nnaasi ila allaahi anfacuhum linnaas. Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala midka dadka wax tara. Idan marka haddii aad waddadii ka qaaddo ummadda waxa dhibayo, waxaad tahay ruux ummaddii masaalixdeeda ka shaqeeya, waxaad tahay ruux ummaddii anfacay. Saa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa iyo Ilaahay abaalmarintiisa ayaad helaysaa, sadaqana waa laguu qorayaa. Waxaad la mid tahay ruux wax sadaqaystay, ajarkiisoo kalead yeelanaysaa. Idan marka waxaa muhiima qofka inuu ku dadaalo inuu aad u ilaaliyo nadaafadda jismigiisa, nadaafadda labiska uu wato, guriga uu seexanayo nadaafadda uu u baahan yahay. Sidoo kale inuu ku dadaalo bay'ada iyo deegaanka uu ku nool yahay nadaafadda ay uga baahan yihiin. Maxaa yeelay bay'ada aad ku nooshahay xuquuqay kugu leedahay. Xuquuqda ay kugu leedahay waa inaad ilaaliso, waa in nadaafadda aad ku dadaasho. Sidoo kale haddii nadaafad darri aad ka shaqayso, waxaad naqanaysaa ruux ummaddii dhibaato weyn u geystay. Taana waxaa laga dhaxlayaa ismi iyo dembi aad u weyn. Qofka waxaa loo baahanyaa marka inuu iska ilaaliyo wax allaala wixii ummadda Dhibaato u keeni karo oo ay ka mid tahay inuu ka shaqeeyo nadaafad darri. Maxaa yeelay diintayna waxayna faraysaa qofka inuu ku dadaalo nadaafadda, qofka inuu ku dadaalo nadaafadda looga baahan yahay, middiisa jismiga, tan labiska, midda guriga, midda iskuulka, midda deegaanka uu ku nool yahay, intaasoo dhan inuu ilaaliyo. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Rabbi ajri xasanaada ka siiya Sheekh Salaad Cantoob Xasan oo inoo soo koobayay mawduuciinii barnaamijka ahaa ahmiyadda ay diinteena islaamka ay siisay nadaafadda. Welina waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena islaamka nolosha. Waxaan rajaynayaa dhegeystayaashan inay fahmeen kana faa'iidaysteen darsigeena ku saabsanaa mawduuca barnaamijka. Mawduuceena caawana waa ahmiyadda ay diinta islaamka ay siisay nadaafadda. Sheekh Salaad, haddii aan u gudagelno barnaamijkeena, dhegeystayaasha su-aalaha ayna soo weydiinayaan intaana u gudagelin, maxaa la dhihi karaa ahmiyadda ay diinta islaamka ay siisay, iyadoo lasoo kaabay su-aal ahaan aadanaha markii laga hadlayo, inkastoo casharka lagu soo sharaxay?
Aad baa umahadsan tahay. Ahmiyadda diinta islaamka ay siisay nadaafadda markii laga hadlayo insaanka ama bini aadanka waa ahmiyad aada u ballaaran. Sida aan ka soo hadalnay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu kula khidaabay fii qowlihi tacaala: wa hiyaabaka fatahhir. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Maxamedow calayka afdalu salaati wasalaam, dharkaaga tahiri oo nadiifi. Idan marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la amrayaa usluub wanaagsan, usluubkaasoo ah in dharkiisa uu tahiro. Saa darteed annaga waxaa waajib nagu noqonayo, maadaama qur-aanka uu nafarayo, inaan nadaafadda ku dadaalno. Sidoo kale nabiga wuxuu yidhi sala allahu wasalama calayhi: annadaafatu shatru liimaan. Nadaafaddu waa qeyb iimaanka ka mida ama waaba iimaanka barkiis. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabo fara badan ayuu ka hadlay oo tusinayo qofka insaanka ah ahmiyadda ay nadaafadda u leedahay, taasoo ay ka mid tahay inuu nabiga naga manciyo calayhi salaatu wasalaam in markii aan saxaroonayno ama markii aan saxaroonno ama qofka uu xaajo guto musqul isticmaalayo in gacanta midiga uu u isticmaalo wasaqdii dhaqideeda, waa shay mamnuuca. Waxyaabahaasna waxayna tusinayaan marka in diinta islaamka ay aad u ilaalisay qofka bini aadamka nadaafadiisa. Marka qofka markuu nadaafadda jirkiisa uu ilaaliyo, wuxuu noqonayaa marka qofkaas qof ka nabadgala can al amraad alfataaka, cudurrada inuu ka nabadgalo. Sidoo kale jismigiisu inuu noqdo jismi nadiif ah oo dadka aysan ku dhibtoonayn. Marka ahmiyad ballaaran bay diinta islaamka siisay nadaafadda. Waxaynu ka qaadanaynaa marka aayaadkii iyo axaadiistii aynu soo akhrinay inay mar walbaba ay nagu baraarujinayaan inaan ku dadaalno nadaafadda. Hada wallahu aclam.
Waa tahay. Markana waxaan gelinaa dhegeystayaasha su-aalaha ay noo soo direen. Dhegeysta lagu magacaabo Cabdalla Cabdalla oo jooga Boondheere waxa uu leeyahay: sheekh, waxaan weydiinayaa daafka socdal maalmahan ma la dhihi karaa, ayuu leeyahay, waa nadaafad darro? Maxaase duco ama suurado ah oo la akhrin karaa, ayuu leeyahay dhegeystahan.
Aad buu mahadsan yahay. Horta markii laga hadlayo daafka ama ramadka waxa af carabiga lagu yidhaahdo, daafku waa la dhihi karaa nadaafad darro wuu ka dhalanayaa. Sidoo kale waxaa kaloo jirta hawadoo wasakhaysan in ay keento daafkaas. Maxaa yeelay waxaynu sheegnay bay-ada iyo nadaafaddu inay xiriir leeyihiin. Haddii bay-ada lagu nool yahay nadaafadeedu ay hagaagsan tahay, bay-ada lagu nool yahay markii nadaafadeeda ay hagaagsan tahay, cimilada iyo jawiguna wuxuu noqonayaa wax nadiif ah. Laakiin hawadaada markay wasakhowdo, waxay soo celinaysaa hawadaas hawo wasakhaysan. Dabayshii marka waxay ku dhacayaan meelaha ugu horreyso ugu nugul ay ku dhacayso waa indhaha. Saa darteed marka waxaa meeshaa ka cad daafka naftirkiisa haddii si khoto dheer loo fiiriyo nadaafad darri inuu ka dhalanayo. Maxaa yeelay meel allaala meeshii ay ka nadaafad darro badan tahay, cudur ahaan markii la fiiriyo waxyaabo badan ayaa ka dhalanaya meelahaas. Sidoo kale qofka ramadka haayo Haddii la fiiriyo waxyaabaha lagu akhrinayo wajacul cayn markii laga hadlayo, waxaa fiican in qofka uu ku akhriyo faatixada. Axaadiis fara badana soo aroortay, maxaa yeelay faatixadu waxyaabaha khasaa'ista ay u leedahay waxaa ka mid a in indhaha xanuunkooda iyo loo akhristo. Waxyaabo badan ayay khasaa'is u leedahay, inkastoo cuduradoo dhanna ay u tahay caafimaad, laakiin inuu iska saaro qur-aanka Allah subxaanahu wa tacaala asagaa ah fiihi shifaaun linnaas. Wallahu aclam.
Waataa Sheekh Salaad, isla su-aashaas anagoo sii daba raacayna ama tix raacayna oo daafka magaalada hadda ku jira, tusaale ahaan waxaa laga yaabaa qof daaf haya inuu ku yimaado uu ku salaamo ama kula sheekaysto. Haddii markaas qofkii nadaafadiisa uu ka gaabiyo, maxaan dhihi karnaa marka, maadaama looga baahan yahay qofki inuu haddii bulshadii maadaama is salaamayso ama isdhex marayso ama maxaan dhihi karnaa?
Aad baa umahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Markii laga hadlayo horta wax walba oo kugu dhacayo waa inaa aaminto biqadar illaahi subxaanahu wa tacaala inay ku yimideen. Haddana waxaa jirta wax la yidhaahdo alwiqaaya, qofka inuu wiqaayo sameeyo, inuu ka hortag uu sameeyo. Tusaale ahaan hadda markaan tusaale soo qaato, Cumar bin Alkhadaab radia allaahu canhu xilligii uu khilaafada islaamka hayay baa waxaa dhacay baa la yidhi cudurka la yidhaahdo daacuunka oo safmareenka. Markaasuu Sayid Cumar go'aan buu soo saaray, go'aankaasoo ah dadka magaalada ka maqan inaysan soo gelin, sidoo kale dadka caafimaadka qabana in laga raro magaalada. Sayid Cumar waa lagu qabsaday oo waxaa la yidhi dadka maxaad magaalada uga raraysaa? Maxaa yeelay qadarka Alle ayaa wax walba ay ku yimaadaan. Qofkan cudurka ku dhacay, qofka la jiro, haddii Ilaahay uu qadarayna wuu ku dhacayaa, haddii Ilaahay uusan u qadarinna cudur kuma dhacayo. Markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cumar, nafiru min qadari illaahi ilaa qadari illaah, qadarka Ilaahay baan ka cararaynaa, sidoo kale qadarka Ilaahay baan u cararaynaa huu yidhi. Idan marka qof daaf qaba hadduu ku salaamo, adigana waa in aad wiqaayo iyo ka hortag aad samayso. Markii uu ku salaamo inaad nadaafadii aad ku dadaasho, taasoo ah gacmahaagii inaad saabuun ku dhaqdo, in gacmahaagii maadaama laga yaabee in bakteriya ay ku soo raacday, gacantii inaad u isticmaasho marka wixii diinta ay ku amraysay oo ah in nadaafadoodii aad ku dadaasho intaadan gacantii afka iyo indhaha aadan la aadin. Hada wallahu aclam.
Waa tahay. Dhegeysto kale oo su-aal noo soo diray oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Ismaaciil oo jooga Warta Nabadda, waxa uu leeyahay: Sheikha, waxaan weydiinayaa qofkii daa'ima ama caadaysta maalin walba in uu jidka kusoo daadiyo wasakh, xukunkiisa muxuu yahay, ayuu yidhi dhegeystaan.
Aad buu u mahadsan yahay, waa su-aal muhiim ah. Qofka horta waxaa waajib ku ah, sida aan darsigayna ku xusnay, inuu ilaaliyo deegaanka uu ku nool yahay nadaafadiisa. Maxaa yeelay waa waajib lagu leeyahay meesha uu ku nool yahay inuusan nadaafad darro u keenin. Haddii marka uu noqdo qofka qof xuquuqdii lagu lahay ku tuntay, deegaankii uu ku noolaay ama waddadii qashin uu ku soo daadiyo, jihaaska ku shaqa leh ama qaybaha ay qusayso inay ka shaqeeyaan nadaafadda waxay xaq u leeyihiin qofkaas inay la xisaabtamaan oo sharciga ay waafajiyaan. Maxaa yeelay waa qof ku xadgudbay deegaankii oo dhan. Saa darteed haddii qofku uu yahay qof u baahan in la tawciyeeyo oo wax loo sheego, in tawciyadii la gaarsiiyo si uu u qaato. Haddii uu yahay qof caadeystay oo mar walba shaqo ka dhigtay inuu waddooyinka iyo meelaha dadka ka dhexeeya inuu waxyaabaha wasaqda uu ku soo daadiyo, qofka waa in lala tacaamulo, tacaamulkaasna uu noqdo mid ka imaanayo qaybaha ay qusayso. Marka qofka xukumka la saarayo wuxuu noqonayaa in ganaax la saaro, tacsiiraad wax la yidhaah baa jiro. Qofka haddii uu ku xadgudbo xuquuqda dadka ka dhexeeyo, waxaa la saarayaa wax la yidhaha tacsiir. Degmadaas qofka maamula ama xaakimka jooga wuxuu awood u leeyahay qofkaas inuu ama xabiso ama ganaax lacageed uu saaro. Wallahu aclam.
Waa tahay Sheekh Salaad, anagoo ku guda jirna su-aalaheena barnaamijka, gaar ahaan mawduuceena caawa ee ahmiyadda ay diinteena islaamka ay siisay nadaafadda, xiriirka ka dhexeeya cibaadada iyo nadaafadda muxuu noqon karaa?
Aad baa umahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Markii laga hadlayo xiriirka ka dhexeeya nadaafadda iyo cibaadada, cibaadada sideedaba iyadoo nadaafad aan la qabinba lama geli karo. Maxaa yeelay Waxaa la is amray markii salaad la aadayo in la weyse qaato, weyse qaadkiina wuxuu ka mid yahay nadaafadii. Qofka markii qubays uu galo ama uu yahay qof qasli uu ku jiro, ma tukan kariyo isagoon soo qubaysan. Sidoo kale qofka markuu ka soo qaybgalayo meelaha maxaafisha sida ciidahoo kale iyo salaadaha jumcada, meel allaalo oo laysugu imaanayo cibaado ah, waxaa la sunneeyay in lasoo qubaysto. Saa darteed marka cibaadada iyo nadaafadda markii aynu fiirino diiniyan waxaa ka dhexeeya xiriir aad u weyn oo mar allaalo qofka uu cibaado u istaagayo waxaa la rabaa in dharkiisu ay nadiif yihiin, jirkiisa uu nadiif yahay, meesha uu ku cibaadaysanayo inay nadaafad ka muuqato. Waxaad dareemaysaa marka xiriir aad u weyn inuu ka dhexeeyo. Wallahu aclam.
Su-aalaha dhegeystayaasha ay noo soo dirayaan aan fiirinaynaa. Dhegeysta lagu magacaabo Ilhaan Maxamuud Cabdulaahi waxay leedahay: Sheekh, waxaan weydiinayaa, gurigeyga hortiisa ayaa biyo ka baxay ayay tiri, markaas ayuu qof nijaaseeyey, dembi miyaan ku yeelanayaa anigoo aan u qasdin, ayay leedahay dhegeystaan.
Aad bay umahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Markii laga hadlayo ahamiyadda deegaanka amba ahamiyadda nadaafadda oo ku aadan deegaanka, sida aan soo xusnay, qofka waxaa waajib ka saaran deegaanka uu ku nool yahay nadaafaddiisa inuu ilaaliyo. Inta badan waxaynu naqaanaa guryaha in tubooyin laga soo bixiyo, tubooyinkaasna ay biyihii ay geynayaan waddooyinka. Horta biyuhu markay yihiin biyaha iska caadiga ah oo aan wax ura iyo wasaq aan wadin, waddada waxbaa ka leedahay oo biyaha iska caadiga oo ummadda aan dhibaato u geysanaynin waddada waad ku shubi kartaa oo wax dhibaataa ma laha. Laakiin markii ay waxyaabo wasakha ay xambaarsan yihiin, waxaa loo baahan yahay in meel gaara loo sameeyo, sida godoo kale in loo qodo oo tubada lagu aadiyo si ummadda ay uga nabad galaan. Weliba waxaa loo baahan yahay meeshaa markay ku ururaan dadka bay haddana dhibayaan ur ahaan oo cartan daran baa ka soo baxayo oo way isbedelayaan biyihii, qofkii inuu dhuro haddana meelihii ku habboonaay uu geeyo. Saa darteed marka qofka asagoon u qasdin haddii biyo ay ka soo baxaan gurigiisa ee ummad ay najaaseeyaan, horta wixii qasad la'aana laysuma haysto. Laakiin waxaa muhiima marka hore qofka inuu ka taxadaro biyaha gurigiisa ka soo baxayo ama wasaqda gurigiisa ka soo baxayso inuu maareeyo, uu mar walbaba ku fikiro inaysan ummadda muslimiinta aysan gaarin. Maxaa yeelay qofka waxaa la amray inuu ilaaliyo nadaafadda dadka uu la nool yahay. Sidoo kale waajibka saaran wuxuu yahay waddada waxa dhibayo inuu ka ilaaliyo. Haddii marka waddadii aad ku dayso wax ummaddii dhibayo, qofka waxaa ka soo gaaraya dembi. Qofkii marka aanan qasad u samayn marka hore, mar labaad haddii ay kasii dhacdo waxaa caddaanaysa inay shay loo qasday tahay. Marka koowaad wax dhibaataa ma laha, laakiin qofka waxaa muhiima inuu mar walbaba ka fikiro waxyaabaha ummadda dhibaataynaya inuu aada isaga ilaaliyo. Wallahu aclam.
Waa tahay Sheekh Salaad, tusaale ahaan ruuxa ka ganacsada cuntada ama cabitaanka haddii uu iska xil saari waayo nadaafadda markaas waxa uu iibinayo, haddii ama bulshada ay wax ku noqdaan ama uu asigoo markaas xil aan iska saarin nadaafadooda, shareecada maxay ka qabtaa marka qofkaas?
Aad baa umahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Sida aan ka soo hadalnay, jirka bini'aadamka nadaafaddu waxay u leedahay ahmiyad aad u ballaadhan. Maxaa yeelay qofka markii waxa uu cunayo iyo waxa uu cabayo ay yihiin wax nadiif ah, waa qof yacni ka shaqeeyey jirkiisii xaqa uu ku lahaa. Saa darteed marka qofka wax iibinayo, haddii uu iibinayo raashin ama cabitaan, waxaa waajib ku noqonayo raashinka uu iibinayo nadaafadooda inuu ku dadaalo. Sidoo kale inuu ku dadaalo biyaha ama cabitaanka uu iibinayo inayna yihiin wax nadiif ah. Haddii ummadda uu ka gado marka wax aan nadaafadoodii heerkii loo baahnaa aysan gaarsiisnayn, haddii ummaddii sidaa ay wax ku gaarto ama ummaddii dhibaato ay ka soo gaarto arrintaa, dembi buu ka helayaa. Maxaa yeele wuxuu noqonayaa ruux sabab u noqday qofka waxa uu ka cunay ayuu ku xanuunsaday. Saa darteed waxaa ka soo gaarayo dembi aad u weyn. Waxaa waajib ah marka inuu qofka ilaaliyo shayga uu iibinayo Oo qofkan calooshiisa uu geynayo inuu ku dadaalo nadaafadiisa, haddii ay ahaa lahaayeen wixii la cunaayey ama waxyaabaha la cabo. Wallahu aclam.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena, waxaana ka raaligelinayaa dhegeystayaasheena qaarkood fariimahooda oo aan weli soo gudbin wakhtiga uu inahayo aawadiis. Barnaamijkeena Islaamkii Nolosha waxaa marti ku ahaa Sheekh Salaad Cantoob Xasan. Waxaa idiin soo saaray halkan idinkala socodsiinaya anigoo Maxamed Xalane. Waa bahdii barnaamijka Islaamkii Nolosha idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.